Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, maanta muuqaalkan aan idinla soo wadaagi doonaa uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii aynu hore usoo wadaagi jirnay. Sababtuna waa inuu ibafur u yahay barnaamij aynu taxano ka dhigi doono, si isbuuclaan aynu usoo wadaagi doono insha Allah, oo aynu ugu magac darnay Xog iyo Xigasho. Barnaamijkani, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu kusoo koobayno buugaagta aynu isleenahay waxtar bay leeyihiin, weliba kuwooda inta aan ka akhriyey. Insha Allah waynu soo koobi doonaa, fikradaha inaga anfaca ayaynu ka qaadan doonaa haddii Allah awoodili ka dhigo. Muuqaalkanna maanta barnaamijkaas buu ibafuru yahay. Saaxiibayaal, buugga aynu ku furayno maanta waxaa la yidhaahdaa Deep Work. Buuggan Deep Work waa mid ka mida buugaagta ka hadla productivity-ga ama inuu qofku noqdo qof waxtar leh oo wax soo saar leh. Buuggaasaynu maanta dul istaagi doonaa. Fikradaha ku jira inta aynu isleenahay aynu ka gaari karno ayaynu kasoo qaadanaynaa. Se marka hore soo dhawaadaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Muuqaalku hadduu soo gaadho, waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagto qof aad adiguna lasii jeceshahay. Barteena YouTube-na waxa weeyaan subscribe, insha Allah, haddii Allah wadali ka dhigo. Qodobka ugu horeeya, saaxiibayaal, aynu kasoo qaadanayno buuggan waxa weeyaan, buuggan horta magaciisa Deep Work baa la yidhaahdaa. Waxaan uu ka hadlayaa buuggan sidii uu qofku hawl si qoto dheer ugu qaban lahaa ama si howlkarnimo leh uu ugu qaban lahaa ee uga soo dhalaali lahaa. Si taa loo gaadho, buuggu wuxuuna leeyahay waxa multitaskingka la yidhaahdo ama qofku inuu howlo badan wada qabto oo uu isku dhex wada, waxa ay dishaa in hawl si qoto dheer loo qabto ama si fiican loo qabto. Marka taa wuxuu ku muujinayaa daraasaduu buuggu soo xiganayo oo ay samaysay gabadh Safiya la yidhaahdo oo jaamacadda Minnesota qeybta businesska ka tirsan. Professorkaas Safiya la yidhaahdo ayuu soo xiganayaa daraasaday samaysay, oo waxay samaynaysaa laba kooxood ayay isu keenaysaa. Labadaa kooxood hal hawl bay u wada diraysaa. Kadib qayb ka mida labadaa kooxood bay shaqadii iyagoo bartanka baranaya ay ka dhexgelaysaa, hawl kale ay deedna ugu xijinaysaa. Kadib hawshii kale markay soo dhameeyaan bay haddana hawshii ay ka hakisay kusoo celinaysa, halka qaybta kale ay u daynayso inay sii wataan, oo kadib markay hawshaa dhameeyaan ee sida ay tahay ay u qabtaan ay hawsha kale uga sii gudbaan. Kadib markay soo dhameeyaan labadoodiiba ayay imtixaan yar ka qaadaysaa oo ay ku hubinayso sida maskaxdoodu ay waxaweyaan hawshan ay ugu hadhay ama ay u xusuusan yihiin wixii ay qabteen. Kadib waxay ogaanaysaa qaybtii labada hawlood marba mid soo dhammaysay inay ka faham fiicnaayeen qoladii laga hakiyey ee hawsha kale laga soo dhexgeliyey. Sidaa awgeed buu buugna usoo xiganayaa iyadoo hawl la wado, haddii hawl kale la dhexgeliyo, in waxa weeyaan uu qofka attentionkiisii kala qaybsamayo. Attentionkii uu qofku hawshan ku qaban lahaa ayaa kala qaybsamaya, oo wuxuu halkaa kasoo xiganaya waxa la yidhaahdo attention residue-ga. Wax kale ma aha, isaguna waa qof hawl baad imika tusaale ahaan haysay, hawshii adigoo haya baad haddana intaad adigoon dhammaystirin baad hawl kale uga sii gudub. Waxaa la leeyahay attentionkaagii ama focuskii ama diirad saaridii aad hawshan ku qaban lahayd iyo soo jeedkii aad waxaweyaan hawshan gelin lahayd ayaa kala qaybsamaya. Marka hawshii hore ay qayb ka mida ku hadhaysa, sidaa awgeedna waxtarkaagii iyo sidii hawshan aad uga soo dhalaali lahayd ayay wax u dhimaysaa. Sidaa awgeed baan multitaskingku ama in hawlo badan la isku dhex wada aanay u fiicnayn. Dad badanna waxay u maleeyaan, buu qoraagu leeyahay, haddii hawlo badan isku dhex wadaan in waxtarkooda iyo wax soo saarkooda badanayo. Qodobkaasi waa qodob ka mid a waa waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno buuggan Deep Work. Qoraagu, saaxiib yaal, wuxuu nala wadaagayaa xeelado dhowr ah oo uu leeyahay si aad hawl sida ay tahay ugu qabato waxaad u baahan tahay xeelado dhowr ah. Waxaana ka mida, buu leeyahay qoraagu, in marka ugu horeysaba hawshan horta ujeedada aad ka leedahay ay tahay mid kuu cad. Waa qodob ka mid a inaad hawshan sida ay tahay u qabato. Sidoo kale waxaa iyaguna ku jira meesha aad ku qabanayso hawshan inaad diyaariso, sidoo kale waqtiga aad qabanayso inaad diyaariso, inaad hanaaniso marka hore aad nidaamiso hawsha laftigeedii intaanad waxaweeyaan aanad gudagelin, inaad waxaweeyaan nidaamsanaato hawshu ay kuu nidaamsanaato waxa aad u baahan tahay intaad hawsha ku qabanayso. Waxyaalaha kale ee qofka u fudaydinaya inuu hawl sida ay tahay uu u qabto waxaa ka mid a iyaguna, saaxiibayaal, marka horeba inaad hawshan ee kaa dhexgelaya naftaadana waa inaad go'doomisaa, buu qoraagu leeyahay, inta aad hawshan ku jirto. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa iyaduna muhiim ah mar walba inaad maskaxda ku hayso inaad samaysato caado ah inaad hawl adag qabato oo aad si maalinla u qabato. Tusaale ahaan, maalintii inaad saacad iyo badh xidhato oo aad waqti xidhato aad qabanayso mid ka mid a howlaha waxtarka kuu leh ee naftaada qiimaha kusoo kordhinaya. Taasina waxay sahlaysaa inay kuu fududaato inaad howlkar noqoto. Saaxiibayaal, waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad kusii tala gasho waqti howlaha sida kediska ah kuugu soo baxa aad ku maarayn karto oo iyaga laftigooda kuwa kuu muhiimka aad uga faa'iidaysan karto. Saaxiibayaal, howlkarnimadeenu si ay u waarto, buu qoraagu leeyahay.
Waa inaynu u samayno nafteena waxyaalaha ay u baahan tahay, haddii ay tahay nasasho ku filan, haddii ay tahay cuntooyinka ay u baahan tahay, haddii ay tahay cabitaanada dardarta gelinaya ee sida kofeega oo kale, haddii ay tahay inay jimicsi u baahan tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa inaynu u samayno, ayuu qoraagu leeyahay, si ay u noqoto howlkarnimadeenu mid sii jirta. Saaxiibayaal, qoraagu wuxuu ku darayaa oo uu inoo sheegaya, buuggiisa ku qoraya, dadku maanta inay aada u mashquulsan yihiin xilliga la joogo, oo ay ku mashquulsan yihiin hobbiyada iyo hiwaayaadka, waxyaalaha ay jecel yihiin, laakiin naftooda aan qiimaha kusoo kordhinayn ee manfaca aanu lahayn, hadday daawashada ciyaaraha tahay iyo haddii ay tahay waxaweyaan ciyaarista geymanka kale ee kala duwan ee naf lagu madadaaliyo. Sidoo kale isticmaalka baraha bulshada si macno la'aana qofku inuu isticmaalo oo aanu ogaal iyo wacyi toona lahayn inuu u isticmaalo, iyada laftigeedu maanta waa mid ka mid a waxyaalaha dadka mashquulka ka dhigay. Qoraagu wuxuu leeyahay mashquulka weeyaan noocaas ee ay dadku maanta ku jiraan waxa uu wuxuu maskaxdeena ka dhigayaa mid jeclaanaysa inay mar walba iska mashquul ahaato oo ku adkaynaysa. Kadib taa waxaa ka dhalanaya inay ku adkaato maskaxdeena inay hawl adag oo waxtar u leh ay qaban. Waa sababta haddii aad iminka buugis tidhaahdo adigoo aan akhriska hore ugu jiri jirin, aad markiiba ugu luloonayso. Waa sababta haddii aad tidhaahdo course qaado ama wax kale oo faa'iido kule qabo, aad ugu caajisayso. Baraha bulshada iyo waxyaalaha kale iska daraamooyinka iyo hobbiyadaa kale qofku uu iska jecel yahay ama daawashada ama wax kale ha noqotee aanay waxaweye u caajgelin. Saaxiibayaal, qoraagu wuxuu kaloo buuggiisana inagula wadaagaya oo aynu ka qaadanayna inaynu aada uga fiirsano isticmaalka tiknolojiyada. Haddii aynu u baahano aynu isticmaalaynana, aynu si ogaal iyo wacyi leh oo ujeedala aynu isticmaalo, waqti go-anna aynu isticmaalo. Qoraagu wuxuu leeyahay isweydii oo ka feker ahdaafta aad rabto inaad hirgeliso. Sidoo kale waxaad maskaxdaada weydiisaa sida aad ku hirgelinayso. Qoraagu waxaa kale uu leeyahay waxa aad naftaada weydiisaa waxyaalaha kaa caawinaya gaadhida waxa aad doonayso ee waxtarka ku leh. Sidoo kale waxa aad naftaada ku tababartaa oo aad maskaxdaada ku tababartaa inay qabato hawl adag, weliba howlaha iyada qiimaha iyo qaayaha kusoo kordhinaya. Saaxiibayaal, si aynu uga fiirsano isticmaalka tiknolojiyadda buu qoraagu leeyahay waxaad samaysaa waqti go-an isticmaalka internetka u sameeya, inta kalena iska ilaali. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii ay suuragal tahay waxaad 30 maalmood iska dhaaftaa isticmaalka baraha bulshada. Kadib waxaad naftaada barbar dhigtaa maalmihii ay isticmaalaysay baraha bulshada iyo 30-kaa maalin kadib, farqiga u dhexeeyana wixii dambe ku go'aan qaado. Saaxiibayaal, sidoo kale qoraagu wuxuuna leeyahay maalintaada waxaad ku bilowdaa howlaha ku anfacaya, weliba kuwooda ugu adag ee aad isleedahay waqti iyo tamar maskaxeed bay kaa qaadanayaan, kuwaasaa muhiime, kuwaa ku bilow buu qoraagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay jadwal inaad samaysataa waa mid ka mida waxyaalaha aad ku hirgelinayso in ahdaaftaada gaadho. Jadwalayntaasi waxay noqon kartaa hawl walba inaad u samayso waqti u go-an, ugu yaraan 30 daqiiqo howlaha muhiimka ah inaad siiso aad ayay u fiican tahay buu qoraagu leeyahay. Jadwalka aad dhigatay wuu isbedeli karaa oo wuxuu noqon karaa sida aad u dhigtay si aana ahayn buu noqon karaayo, dee maalintaada waxbaa dhexgeli karaa, laakiin inaad dubu habaysa ayaa waxa weeyaan muhiima buu leeyahay. Tan mar walba kuma khasbanin qofku jadwalka uu dhigtay inuu raaco, laakiin waxaa muhiima inuu qofku koriyo wacyigiisa ku aadan siduu waqtigiisa uga faa'iidaysan lahaa. Taas weeyaan qodobka muhiimka ay ku jira meesha. Sidoo kale saaxiibayaal, wuxuu leeyahay waqtigaaga firaaqada marka aad howlahaaga soo dhammaysato ka faa'iidayso isagana, oo weliba waxaad uga faa'iidaysataa howlaha aan ku lug lahayn internet. Tusaale ahaan inaad jimicsi samayso, inaad wax akhrido, inaad waqti la qaadato kuwa aad jeceshahay ee ehelkaaga ama asxaabtaada ah. Taasi waxay kaa caawinaysaa inuu soo noqdo oo ay maskaxdaadu noqoto mid diiradda saari karaysa hadba hawsha muhiimka u ah, oo focuskaagii inuu soo laabo ayay qeyb ka noqonaysaa buu leeyahay inaad sidaa samaysaa. Laakiin badanaa inagu waxaynu u naqaanaa haddii aynu howlaheena soo dhammaysano, nolol maalmeedkeena, tusaale ahaan shaqadeena oo kale haddaynu soo dhammaysano, waxaynu u naqaanaa inaanay howlo kaleba inoo online oo dabadeedna sida aan doono ayaynu iska samaynaa. Tusaale ahaan TV baynu iska daawanaa, baraha bulshada iyo Facebook iyo waxyaalaha lamidkaa baynu iska sii galnaa. Saasuu qoraagu leeyahay. Si aanay taasi u dhicin sidan kala samee buu ku leeyahay. Saaxiibayaal, waa badan yihiin fikradaha ku jira buuggan Deep Work, laakiin saaxiibayaal intan ayaynu inagu kaga soo koobsanaynaa. Haddii Allaha awoodda ka dhigona, waxaana iyaduna meesha ku jirtaa in adiga laftigaaga saaxiib aan qayb kaaga tegay oo aan kugu dhiirigelinaya inaad buuggan akhrido si aad ugala baxdo fikradahan ku jira ee kuwana aynu isla wadaagnay iyo kuwa kaleba ay ka midka yihiin. Saaxiibayaal, maanta wuxuu leeyahay qoraagu waqtigan lagu jiro mashquulku aad buu u badan yahay, multitaskinka iyo in howlo badan la isku dhex wadaana waxay iska noqotay wax iska Caadiya, taas oo wuxu dhintay wax soo saarkii qofka iyo waxtarkiisiiba. Sidoo kale, si qofku uu taa uga badbaado, wuxuu u baahan yahay sidii uu maskaxdiisa ugu tababari lahaa ee ugu rabayn lahaa inay qabato howlaha u ah, iyada oo u qabanaysa mid mid. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inuu kala baxdeen summary-gan aynu ku samaynay buuggan Deep Work. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Cal Newport. Cal Newport waa qoraal dhalinyaro ah oo Maraykana. Ilaa lix buug buu leeyahay, una badan buugaagta ka hadla productivity-ga iyo wax soo saarka. Markaa, saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaa akhriyi doontaan. Isaga oo qoraalana waa idila soo wadaagi doonaa haddii Allah wadala ka dhigo. Haddaa u baahan tihiin summary-ga aan buuggan ka sameeyey, ee barteena Facebook ee Cabdilaahi Dalmar ku qoran tahayna waa kusoo baahin doonaa, insha Allah. Sidoo kale YouTube-keenana muuqaaladaynu kusoo baahin doonaa. Waxaan rajaynayaa ina aynu isla geli doono safarka uu maanta muuqaalkan bilowga u yahay, xog iyo xigasho. Runtiina barnaamijkan wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij si toddobaadla aynu usoo wadaagno. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigay isugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.